Qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmadaasi ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaasi oo ahaa mid miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Baar Ismaaciil, gaar ahaan wadada u leexda dhanka dugsiga sare ee Afgooye, waxaana lala eegtay gaari u watay taliyaha rugta Tadaamuna ciidanka booliiska dowladda federaalka. Taliyaha oo lagu magacaabi jiray Cabdi Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qaraxaasi, wuxuuna qaraxa ku qabsaday xilli uu marayay wadada u leexda dhanka dugsiga sare ee Afgooye. Ma jiro khasaare kale oo ka dhashay qaraxaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee degmada ayaa durbadii gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana xilay wadada, iyagoona u diidaya inay maraan dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Laamaha ammaanka maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxaasi lagu dilay taliyaha rugta Tadaamuna ciidanka booliiska ee dowladda federaalk ee Afgooye. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Horn Cable TV, degmada Afgooye ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.